Harti iyo Isaaq dad siman maaha. Harti iyo Isaaq waxay ka dhigan yihiin, Harti wuxuu la siman yahay laf Habar Jeclo ka mid ah buu la siman yahay Harti. Dadku de waa islaayaa oo de dagaal waa dhex maraa, laakiin runtii cadaaladda in laga tago sharaf maaha iyo raganimo maaha in cadaaladda laga tago iyadoo la islaynayo, haddana in waxaa la gaalka dil gartiisana sii, in cadaaladda laga tago sax maaha. Arrinta haddaan kusoo dhawaado, horta Harti iyo Isaaq dad siman maaha. Harti iyo Isaaq waxay ka dhigan yihiin, Harti wuxuu la siman yahay laf Habar Jeclo ka mid ah buu la siman yahay Harti. Ma kuma lihi Dhulbahantaa la siman. Harti baa wuxuu la siman yahay laf Habar Jeclo ka mid ah. Saynu ognahayba, Sheekh Isxaaq wuxuu dhalay sideed laf, sideed oday buu dhalay. Marka dumarka laga yimaado, ragga sideed oday buu dhalay. Habar Jeclo afar oday oo ka mida ilmo Sheekh Isxaaq, afar oday oo ka mida weeye Habar Jeclo. Afarta kalena waxa weeye Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Awal. Dadku malaha waxay u yaqaanaan Habar Awalna Islaam bay u yaqaanaane, Habar Awal waa magacaa iska baxay, Awal weeyo, waa Awal, waa oday ka mida ilmo Sheekh Isxaaq. Markay sideeddaa ilmo Sheekh Isxaaq ay yihiin, afar ka midihii waa Habar Jeclo. Malaha halkaa ayagaaba la odhan karaa way suwan yihiin, huwan odhan mayne. Halkaa magacaas Habar Jeclo la yidhaahdo afar reer baa halkaa isku dul saaran oo ilma Sheekh Isxaaq. Isaaqa kale oo dhanna waa afar. Maxamedow, horta sidaa u ogow. Taa marka laga yimaado, nimanka la yidhaahdo Kablalax intooda badan Arab baa dhalay. Kablalax marka la yidhaahdo, Ugaadeen iyo Dhulbahante marka la isku daro, dee Kablalax intaasaa ugu badan. Waxaa soo hadhay inta soo hadhay iyo inta kale, inta Arab dhalay baa badan. Waayo Ugaadeen iyo Dhulbahanteba, Ugaadeen iyo Dhulbahante iyo maxaan ku rahdaa saddex nin oo kale oo Dhulbahante la dhashay, shantaa nin baa Arab dhalay. Arab ma dhalina, waxaa dhashay gabadh ina Araba. Marka Ugaadeen iyo marka la isu geeyo afar qoy, afar lafood oo Harti ah oo Dhulbahante iyo Geesaguulle iyo Liibaangashe iyo Kaskiiqabe, afartaa marka la isu geeyo iyo Ugaadeen, shantaa nin ina Arab baa dhashay. Marka intaasu maxay la siman tahay? Intaas waxay la siman tahay ina Arab bay la siman tahay, ina Arab oo ina Arab baa dhashay. Ina Arabna yuu la siman yahay? Ina Arabna wuxuu la siman yahay laf Habar Jeclaa uu la siman yahay. Laf Habar Jeclaa lama sinna. Habar Jeclo markay kala baxdo, waayo Arab baa laf Habar Jeclaa la siman, Arab baa laf Habar Jeclaa la siman. Laftaa Habar Jeclaa markay kala baxdo buu la siman yahay Dhulbahante laf ka sii mid ah. Dadka horta saa ha u ogaadeen, Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Hartiga badankiisa awow waxaa u ah Arab, Isaaqanu awow uu yahay. Taa markaan ka imaado, marka kelmaddan huwan aan usoo noqdo, dadkan dhalinyada ah oo maxaan ku rahdaa ay dhaleen oo abtiga u yihiin oo maxaan ku rahdaa ina Arab ay dhashay oo walaalaha ah, horta dadku waa dadka noocaasee dad laysu keenkeenay oo ma garanaysaa laysu keenkeenay maaha. Waa dad hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalayba la garanayo. Waa dad walaala ah. Dadka walaalaha iyagoo abay haddana qoys ka sii mid ah oo maxaan ku rahdaa Dhulbahanto la yidhaahdo weeye. Waxa deegaankan SSC ka dagaalamaya ee ay wada dagaalamayaan reer Sheekh Isxaaq ay wada dagaalamayaan. Horta taas weeyo kelmaddaas huwan waa wax lagula kufay, waa arrin lagula kufay. Waxaana u arkaa cadaalad darro inay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa cadaalad. Waxa weeye haddii la nabdayo iyo haddii la dagaalamayaba in cadaalad.
Arrinta lagu ilaaliyo. Taa intaa markaan uga gudbo, waxaad wax iga weydiisay deegaankan iyo dagaalka ku socda iyo arrintaas wax iga weydiisay. Dagaalkaasu in badan buu ku socday deegaankan. Waxaan u malaynayaa ilaa 15 sano, 16 sano oo maxaan ku dhahdaay maamulka Somaliland uu deegaanka joogay, dagaalkaas waa ku socday si cad oo muuqanaysa iyo si qarsoodiyaba dadka waa loo leynay. Dagaalkii dadka markuu soo karay oo dadkii uu arrintii aada ugu dhibtooday, dadku waa dad nabad jecel iyo dowladnimada iyo nidaamka aada u jecel weeyaan. Waxaa la iska daystay warba inta dowlad Soomaaliyeed la helayo in xoogaa maaragtay bal nidaamkan la iskaga sii jiro. Arrintaas aad bay u adkaatay. Dad intaasna aan raalli ka ahayn oo intaa halgan iyo dagaal ku jiray oo magaranaysaa bannaanka kaga maqnaa na way jireen. Inna waxayse yidhaahdeen war bal aad wax kusii gaadheen. Arrintaas iyagu wanaag iyo nabad bay rabeen, laakiin arrintaas way socon weyday. Dhinaca reer Sheekh Isxaaq bayna ka socon weyday. Waxaana jirtay wax iska qorshaysanoo reer Sheekh Isxaaq ay ku socdaan oo nadaamaa jiray. Nidaamkaasuna nidaam de reer samaystay ma wada dhiqi karo reerahoo dhan haddana dadku nidaamka wada samaysan. Taasaa waxay keentay inay reerihii qaar nidaamkaasu burburiyo oo haldoorkiisii iyo waxgaradkiisii uu cagta mariyo. Ilaahay fadligiis dadkii way kaceen, arrintaas waa ka kaceen, waa ka gilgisheen. Dagaal baa dhacay. Dagaalkaasu 8 bilood wuu si magaranaysaa xayiyahoo magaranaysaa kafool kafoola oo maamulkii Somaliland ee waqtiga dheer soo shaqaynayay iyo dadkii maxaan ku rahaa shacabka ahaa ee reer SSC uu u dhex socday muddo 8 bilood oo dagaalkaasi socday. Ilaahay fadligiis wuxuu soo gabagaboobay 25-kii August.
Ugu dambeyn, caaqil, adoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maxaad baaq halkan ugu diri lahayd hadday noqoto Soomaalida dagaalamaysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Maxamedow, su-aasha hadda aad weydiisay intaanan u gudbin, dagaalkaas maalintaa Jimcaha ahayd gudaheedii, maalintaa gudaheedii, isimada iyo waxgaradka iyo maamulka dowladda Khaatumaba maalintaa gudaheedii markii ay nimankaasu ay carareen oo ay ka tallaabeen deegaanka Dhulbahantee degan yahay ama reer Khaatumo ay degan yihiin, markii ay ka tallaabeen, hoggaanka iyo dhaqanka reer SSC waxay ku dhawaaqeen nabadgelyo iyo xabad joojin iyo inaan halkaa loo dhaafin. Xaggooday arrintaas ka socon weyday, xaggooday ka socon weyday. Ilaa iyo hadda dagaalka waa socdaa. Inta duulaan ee dhacday intaba iyagaa soo qaaday. Maalintii awood baa loo lahaa meel kasta in la gaadho, laakiin dadkan ma aysan doonayn inay magaranaysaa ay ku duulaan deegaamo kale iyo dhul aysan lahayn iyo dad islaama inay dhibaato u geystaan ma aysan doonayn. Arrintu waxay ahayd inay iska fujiyaan waraabahan hiigaya, inay iska fujiyaan bay ahayd. Waxaad moodaa marka reer Sheekh Isxaaq inaysan arrintaas dadka reer Khaatumo aysan la fahmin ee markii rajiimkii uu burburay iyagii inay u guntadeen colaad oo magaranaysa abaabuleen oo jamhado iyo magaranaysaa ay sameeyeen oo ay magaranaysaa ay dagaal ay u guntadeen, ilaa iyo haddana ay wadaan. Isimadu baaq sare iyo baaq gaabanba waxay ku baaqeen nabadgelya ku baaqeen. Ilaa iyo haddana lama hayo nabadgelyadii wax usoo fadhiisto oo magaranaysaa nabadgelyadii qaata. Dadkuna dee deegaanka waa deris baa la yahay, waa la wada degan yahay. Reer weliba intuu dego waa yaqaanaa, reer weliba gurigiisa iyo maxaan ku dhahdaay magaaladiisa iyo deegaankiisa iyo waa la yaqaanaa. Wax dadka iskaga dhex qooshani ma jiraan. Ha marka maxaan ku dhahdaay nimankaa walaalahayo waxaa laga kari laayahay oo deegaankiina intiinu haydin deeqdo, wixii markaa aynu wada deganahayna si nabadgelye aynu ku wada deganaan, ku kala maamulano, aynu dad walaalaah wada degan noqono. Intaasaa laga kari laayahay oo ilaa muddadaas loo taagan yahay.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.